Fahad Yaasiinoo cabaadaayaan ark. Fahad asaa laga cabaadi jiray, isigoo cabaadayaan arkoo leh waa lay gardaraysaa, waa lay yeelaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan hambalya idhaahaan rabaa. Hambalyaan leeyahay, taliya soo dhowow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Beriga waa 30 bisha koowaad 2026, waa maalin Jimcaa. Waxaan rabaa inaan hambalya idhaaho golaha wasiirada Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Xamse ugu horeeyo iyo wasiirkii soo boroboos gareeyey, taliyaha ciidanka difaaca ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan hambalya idhaahaan rabaa. Hambalyaan leeyahay, taliya soo dhowow. Halkii hore u joogane waa inaan u mahad celshaan rabaa. Shaqo iyo wakti aad u xasaasiyow shaqo soo qabtay. Taliya Odowaa, adigana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, taariikhdaana ku xusi doonto. Taliyaha cusubna waxaan ku qaymoon doonaa waxqabadkiisa. Waa taliyo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Taliya soo dhowow, taliya Ibraahim soo dhowaa baan leenahay. Taliyaha iyo soo dhoweyntiisa haddaan intaas uga baxo, waxaan rabaa ayaanta waxaan jiray horta dalalkan Yurubaan soo maray, waxyaalo badanaan ku soo maray. Waxaan arkay dad meeshaas ka yimiday amba America ka yimid oo qaylaayo, shabaabaan sii aadaynaa dhahaayo. Shabaabna waa laga soo guriyo naqashowhaa, America iyo Yurubna waa laga soo guriyo naqashowhaa. Maxaa yeelaha eselba hal baasabooryo shahaadaa laga heli jiray. Halkii baasaboorna baasaboorkayna xoogaabay aa meel la arka lagu togowhaa. Baasaboorka eselba ammaanow rabay, ammaanna waa la helay. Wixii dhimanna Ilaahay ha noo dhammaystiraan leehay. Waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah oo dhahaayo inaan Buulo Falaay iyo aadnaan rabnaa iyo Jilib aan aadaynaa dhahaayo, hadda u jeel qabo halkii naga dhuumayan maaruu weesnayne hal noo caddayhaayo iscaddayhaayo. Waxa waaye xoogaa gacanta in laga qabtaan rabaa oo la yidhaha igaarkayga meeshaas meel owrta loo geediyeeye maahee ka joog in la yidhaha. Aniga waana leehay, odayaan ahaa, hebel iyo hebel melihi, laakiin meel loo guuraa jirto xoolaha loo raro. Buulo Falay maahan meelaan u guurno, maxaa yeele hadda qaniinay leedahay, laba layna naqaysaa in laga yimaadiyo in dhulka hoostiisa lagu noolaado maahana bannaanka laysla joogi maa. Marka igaarkan oo indhacadayhaayo xoogaa inuu duran yaha aan muday meelahaas dadka ka yimiday xoogaa waa la soo duraa, kaamil maahan. In magaalada Muqdisho dhexdeeda laga yidhaah dhallinyarada shabaabaan la aadaa, heer hebelaan dilaa, intuu soo tababarto in la yidhaah, hay-adaha amniga labada taliye gobolka Banaadirnay dhegaysayaan oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhegaysasho waayo. Oo taliyaha Banaadir ma waxaa loo diray nin dooro xaday iyo nin oo waxaasa mau qabtaa? War waxa saas oo jariimada gabar TikTok ka niikaysaaba la qabaaye oo sinaheeda iida lahoo iska niikaysee, nin dhahaya shabaabaan aadahaasa dad layha hadda kadib. Waxaan rabaa arrintaas waa kadigaa. Waxaana rabaa dhallinyarada dhegaheeda maqashana raalli ha ka ahaadaano. Qofkii beelna loo sababay maa beelna shaqa ku male, qof duranna dadka badanay ka baxdaa. Waxaan rabaa arrintaasna inaan ka digaan rabaa. Arrin xun waaye, waa arrin xun, arrin xun waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalo dhedhela waa ka dhadhex jiraan. Waxaan arkayey intaan dhegaysta aan ugu jeclaay Abuubaltaca nin la yidhaah maha Fahad Yaasiinoo cabaadaayaan ark. Fahad asaa laga cabaadi jiray, isagoo cabaadayaan arkoo leh.
Waa lay gardaraysaa, waa lay yeelaa, usoo shibanoo masahowna nashiidi jira. Fahadow, adkaysaan ku lehe, nin oday ahaad tahay, afartoo siiraad barataase ruuxa noogu keentaye naga fadhiisan leh. Maalin kasta dadaan dhisaa, waa adiga leh, ma adiga isdhisi mugaa dad dhise. War maxaa kugu yaro oo xooggaaga u cuni weysood u kori weyso? Adiga undadaan dhisaa weella ku jirte. Soo dhowaada. Saxaafaddana waa u mahad celaa, taliyahaasaana u mahad celin rabay, soona dhoweyn rabay. Shaqadiisana Allaha ku xafido, ununkana Allahana xafido. Taliyo, waxaa laguu dhiiba qora dabla waaye, garabkaaga Allaha galo. Saad u Fahad Yaasiinoo cabaada ayaan arkay. Fahad asaa laga cabaadi jiray, isigoo cabaada ayaan arkoo leh waa lay gardaraysaa, waa lay yeelaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan hambalya idhaahaan rabaa. Hambalyaan leeyahay, taliya, soo dhowow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Beriga waa 30 bishii koowaad 2026, waa maalin Jimcaa. Waxaan rabaa inaan hambalya idhaaho golaha wasiirada Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Xamse ugu horeeyo iyo wasiirkii soo boroboos gareeyey, taliyaha ciidanka difaaca ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan hambalya idhaahaan rabaa. Hambalyaan leeyahay, taliya, soo dhowow. Halkii hore u joogane waa inaan u mahad celshaan rabaa. Shaqo iyo wakti aad u xasaasiyow shaqo soo qabtay. Taliya Odowaa, adigana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, taariikhdaana ku xusi doonto. Taliyaha cusubna waxaan ku qaymoon doonaa waxqabadkiisa. Waa taliyo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Taliya, soo dhowow. Taliya Ibraahim, soo dhowaa baan leenahay. Taliyaha iyo soo dhoweyntiisa haddaan intaas uga baxo, waxaan rabaa ayaanta waxaan jiray horta dalalkan Yurubaan soo maray, waxyaalo badanaan ku soo maray. Waxaan arkay dad meeshaas ka yimiday amba America ka yimid oo qaylaayo, Shabaabaan sii aadaynaa dhahaayo. Shabaabna waa laga soo guriyo naqashowhaa, America iyo Yurubna waa laga soo guriyo naqashowhaa. Maxaa yeelaha eselba hal baasabooryo shahaadaa laga heli jiray. Halkii baasaboorna baasaboorkayna xoogaabay aa meel la arka lagu togowhaa. Baasaboorka eselba ammaanow rabay, ammaanna waa la helay. Wixii dhimanna Ilaahay ha noo dhammaystiraan leehay. Waxaan leeyahay dadka dhallinyaradaah oo dhahaayo inaan Buulo Falaay iyo aadnaan rabnaa iyo Jilib aan aadaynaa dhahaayo, hadda u jeel qabo halkii naga dhuumayaan maaruu weesnayne, hal noo caddayhaaye iscaddayhaayo. Waxa waaye xoogaa gacanta in laga qabtaan rabaa oo la yidhaha igaarkayga meeshaas meel owrta loo geediyeeye maahee ka joog in la yidhaha. Aniga waana leehay, odayaan ahaa, hebel iyo hebel melihi, laakiin meel loo guuraa jirto xoolaha loo raro. Buulo Falay maahan meelaan u guurno, maxaa yeele hadda qaniinay leedahay, laba layna naqaysaa. In laga yimaadiyo in dhulka hoostiisa lagu noolaado maahana bannaanka laysla joogi maa. Marka igaarkan oo indhacadayhaayo xoogaa inuu duran yaha aan muday, meelahaas dadka ka yimiday xoogaa waa la soo duraa, kaamil maahan. In magaalada Muqdisho dhexdeeda laga yidhaah dhallinyarada Shabaabaan la aadaa, heer hebelaan dilaa, intuu soo tababarto in la yidhaah, hay-adaha amniga labada taliye gobolka Banaadirnay dhegaysayaan oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir dhegaysasho waayo. Oo taliyaha Banaadir ma waxaa loo diray nin dooro xaday iyo nin oo waxaasa mau qabtaa? War waxa saas hoo jariimada gabar TikTok ka niikaysaaba la qabaaye oo sanaheeda iida lahoo iska niikaysee, nin dhahaya Shabaabaan aadahaasa dad layha hadda kadib. Waxaan rabaa arrintaas waa kadigaa.
Waxaana rabaa dhallinyarada dhegaheeda maqashana raalli ha ka ahaadaano. Qofkii beelna loo sababay maa, beelna shaqa ku male, qof duranna dadka badanay ka baxdaa. Waxaan rabaa arrintaas inaan ka digaan rabaa. Arrin xun waaye, waa arrin xun, arrin xun waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxyaalo dhedhela waa ka dhadhex jiraan. Waxaan arkayay intaan dhegaysta aan ugu jeclaay Abuubaltaca nin la yidhaah maha Fahad Yaasiinoo cabaadaayaan ark. Fahad asaa laga cabaadi jiray, isagoo cabaadayaan arkoo leh waa lay gardaraysaa, waa lay yeelaa, usoo shibanoo masahowna nashiidi jiray. Fahadow, adkaysaan ku lehe, nin oday ahaad tahay, afartoo siiraad barataase ruuxa noogu keentaye naga fadhiisan leh. Maalin kasta dadaan dhisaa waa adiga leh, ma adiga isdhisi mugaa dad dhise. War maxaa kugu yaro oo xooggaaga u cuni weysood u kori weyso? Adiga undadaan dhisaa weella ku jirte. Soo dhowaada. Saxaafaddana waa u mahad celaa, taliyahaasaana u mahad celin rabay, soona dhoweyn rabay. Shaqadiisana Allaha ku xafido, ununkana Allahana xafido. Taliyo waxaa laguu dhiiba qora dabla waaye, garabkaaga Allaha galo saad u.